Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 26-ka bisha Mey sanadka 2026 oo ku beegan 9-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa xogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo xalay duqaymo iyo weeraro culus isweydaarsaday, iyadoo mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa Netanyahu uu amray in lagu qaado waddanka Lubnaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa inay sababeen duqaymahaasi. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan oo wacad ku maray jawaab aan la mahdin oo xanuun leh inay ka bixin doonaan duulaan kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Duqayn loo adeegsaday sawaariikh oo la aaminsan yahay in Iiraan ka dambaysay oo xalay lagu qaaday saldhig kooxo mucaarada ay ku leeyihiin gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq. Sidoo kale barnaamijka waxaan haynaa:
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
Waa ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo maantay taagan buurta Carafa, iyagoo gudanaya mid ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee xajka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Ciraaq oo lagu soo warramayo in lagu qaaday habeennimadii xalay weerar la aaminsan yahay Iiraan inay ka dambaysay. Warbaahinta Kurdiyiinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay weerar gantal oo xalay lagu qaaday xero ay leeyihiin kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Iiraan oo ku taal magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Sida ay sheegeen ilowareedyo amni iyo warbaahinta maxalliga, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha dhabta ah. Wararka ayaa tilmaamaya in gantaalada lagu bartilmaameystay xero ay degan yihiin kooxa Kurdiyiin Iiraaniyiin ah oo muddo dheer saldhigya ku lahaa waqooyiga Ciraaq. Warbaahinta Kurdiyiinta sida Shafaaq News iyo Rudaw ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Kurdistan ay gaareen goobta si ay u bilaabaan baaritaano ku saabsan weerarka iyo cidda ka dambaysay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan weerarada loo geysanayo kooxaha mucaaradka ku ah Iiraan ee ku sugan Kurdistan. Ihii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyada ay leeyihiin kooxaha mucaaradka ee magaalooyinka Erbil iyo Suleymaniya. Ilo weerarada gobolka ayaa sheegaya in xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay sare u qaaday weerarada ka dhanka ah kooxaha mucaaradka Iiraan ee ku sugan gudaha Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kurdistan, dowladda dhexe ee Ciraaq ama Iiraan oo ku saabsan cidda fulisay weerarkan. Khasaaraha rasmiga ah oo ka dhashana ilaa iyo hadda si buuxda loo hayo. Markan aynu eegno dhankaas iyo dalka Sacuudiga, iyadoo maanta ay tahay maalintii sagaalaad ee Carafa ayaa malaayiin muslimiin ah waxa ay taagan yihiin buurta Carafo. Ku dhowaad 2 milyan oo xujay ah ayaa gudanaya waajibaadka xajka iyagoo maantay ku sugan buurta Carafa. Taliyaha ciidamada amniga xajka ee Sacuudiga, Saalax bin Sacad al Muraba, ayaa sheegay in ilaa iyo Jimcihii dalkaasi ay soo galeen in ka badan 1,500,000 oo xujay ah oo ka kala yimid daafaha caalamka, iyadoo la filayo in tiradu ay kororto maalmaha soo socda. Dowladda Sacuudiga ayaa sare u qaaday heerarka amniga iyo diyaargarowga caafimaad si loo baareeyo isu socodka malaayiinta xujayda ah. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in tiknolojiyad casriya iyo sirdoonka macmalka loo adeegsanayo hagidda dadka iyo la socodka ammaanka goobaha barakaysan. Dowladda ayaa bilowday howlgal gurmad ah oo aad u ballaaran si looga hortago inay soo noqoto masiibadii dhacday sanadkii hore, markaasi oo 1300 oo qof ay ku geeriyoodeen xajka sababo la xiriira kulaylka daran. Wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa diyaarisay in ka badan 50,000 oo shaqaalaha caafimaadka ah iyo 3000 oo gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoo sidoo kale la xoojiyey nidaamyada qaboojinta ee goobaha waaweyn ee lagu gudanayo cibaadada. Xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ayaa waajib ku ah muslim kasta ugu yaraan hal mar inta uu nool yahay, haddii uu awood dhaqaale iyo mid jireed u leeyahay. Xajka sanadkan ayaa si rasmi ah waxa u soconaya 25-ka Mey ilaa iyo 30-ka bisha Mey, waxaana sanad kasta iskugu yimaada malaayiin qof oo ka kala socota daafaha dunida. Xujayda ayaa xalay ku hoyday Mina, waxaana saaka ay taagan yihiin buurta Carafa, iyadoo howlgalka caafimaadka ee gaadiidka iyo amnigana si habsame leh ay u wadaan mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo shaqaalaha halkaasi ka howlgelaya. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanad kasta u arka safarka Maka iyo Madiina riyo noloshooda ugu weyn, maadaama xajka uu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka. Arrintaa marka runtii waxay noqotay arrin cajiib ah sanadkan sida loo diyaariyey qaboojiyaasha dadku weliba markay socdaan. Waxaa kaloo la sameeyey waddooyinka in la kala duway, meesha markii hore dadka soo socda iyo dadka sii socda ay iska hor imaan jireen ayaa waxaa la sameeyey waddooyin aad u fiican. Arrintaasi oo runtii keentay in si weyn loo ammaanay. Dabcan kulayl daranna wuu jira, waxaana runtii dadkan ay halkaasi maanta u joogaan waxa weeyaan cabsida Eebe. Allaha ka aqbalo intii fursad u heshay. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Xalay weeraro culus oo dhacay, Xisbullaahi oo dhowr jeer dhowr weerar qaaday iyo Israa'iil oo duqeymo culus ku qaaday waddankaasi ee Lubnaan. Trump oo hadal culus jeediyey oo la xiriira nuclearka Iiraan iyo afhayeenka ciidamada Iiraan oo isna war culus soo saaray. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qora ah, warar, faahfaahin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibaya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan waan u soo soconaaye, aan markan u leexanno dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ururka reer Lubnaan uu xoojiyey duqeymaha uu ku hayo ciidamada Israa'iil, islamarkaasna dhimasho iyo dhaawac fara badan ciidanka Israa'iil ay ka soo gaareen weeraradaasi, ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey weeraradaasi iyo duqeymo culus oo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in ay beegsadeen gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa goobta la yidhaahdo Mitula, waxaana ay sidoo kale sheegeen in laba diyaaradood oo nooca droniska ay ku weerareen xeryaha militariga Israa'iil ee Raamiim ku yaala. Dhaqdhaqaaqa reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in laba daroon oo kale ay ku beegsadeen goobta lagu magacaabo Misgaaf. Bayaan kale ururka Xisbullah wuxuu ku sheegay in dayuuradaha droniska ay ku duqeeyeen xero ciidamada madaafiicdu ay ku sugan yihiin oo ku taal gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Al Adaysiya. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xalay qaaday mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa. Ilaa iyo saakii waa berigii ayay duqaymuhu soo gaareen. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen ilaa iyo 70 goobood oo ay leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah ku yaala dhowr deegaan oo Lubnaan ka tirsan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka waddanka Lubnaan wararka u faafisa ee NNA ayaa sheegtay in duqaymo Israa'iil ka koonfurta Lubnaan ay sababeen ku dhowaad 20 qof, waxaana jira warar kale oo sheegaya tirada dhimashadu intaasi inay kasii badan tahay. Isla wararkan, hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo xalay la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay jebinayso heshiis kasta oo xabajoojina, waxaana ay waday, buu yidhi, jebinta heshiiska xabajoojinta tan iyo 27-kii Nofembar 2024, taasi oo ka hor imaanaysa, buu yidhi, waxa Washington ay sheeganayso. Wuxuu sheegay in sii kordhinta weerarada Israa'iilna ayna ku ballaarinayso dagaalka ay tahay mid markaasi ay kaga gabanayso fulinta heshiisyada xabajoojinta. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Lubnaan ay tahay inay qaadato mowqif adag, isla markaasna aysan u dhaqmin sii kordhinta weerarada Israa'iil iyo inay dhexdhexaad tahay. Isla wararkan war la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu amray in la kordhiyo weerarada loo hayo Xisbullah ee gudaha Lubnaan. "Waxaan amar ku bixiyey in la kordhiyo cadaadiska Lubnaan, waxaana Xisbullah ku dhufan doonaa weerar xooggan," ayuu yiri Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ay leeyihiin ciidamo xoog leh, waa si hadalkuu yiri, oo loo diyaariyey inay ka hortagaan diyaaradaha droniska ah ee halista ah, waa sida hadalka uu u dhigay. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, sarreeye guuto Abulfazil Shakerji, ayaa sheegay in dalkiisa uu si buuxda ugu diyaari garoobay dagaal, islamarkaasna u diyaar yahay in ay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Wuxuu sheegay in ay haatan diyaariyeen bartilmaameedyada haddii Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay ku soo qaadaan dalka Iiraan weerar cusub. Waraysi uu siiyey habeennimadii xalay telefishinka Aljaziira, Shakar wuxuu sheegay in jawaabta gardarro kasta oo cusub ay ka duwanaan doonto midii hore, islamarkaasna, sida uu yidhi, cadowgu uu la kulmi doono yaabab iyo xeelado cusub. Wuxuu xusay in weerarada Iiraan ay noqon doonaan kuwo aad uga culus, uga xoog badan, uga carcar badan, kana daran dagaaladii labadii mar dhex maray Iiraan iyo, sida uu yidhi, cadowgeeda.
Sidoo kale wuxuu sheegay Shekarchi in haddii dagaalku mar kale uu qarxo uu ka gudbi doono xuduudaha gobolka, isagoo tilmaamay in Iiraan ay ka hortegi doonto dhoofinta shidaalka ee gobolka haddii Tehraan laga hor istaago in shidaalkeeda ay dhoofiso. Isagoo ka jawaabayay hanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan weerarada lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah, afhayeenka militariga Iiraan wuxuu isna ku hanjabay in Tehraan ay burburin doonto kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah ee gobolka haddii Washington iyo Talaabiib weerar ay ku soo qaadaan xarumaha Iiraan. Xalay sidii dhexe waxaa la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay in uraniumka aadka loo tayeeyey ee Iiraan in markaasi si degdeg ah loo burburin doono ama Maraykanka lagu soo wareejin doono, waa si hadalka uu dhigaya. Trump ayaa waxa uu sheegay in xulashada uu door bidaya ay tahay in uraniumka aadka loo bacrimiyey lagu burburiyey gudaha Iiraan, iyadoo wada shaqayn lala samaynayo Maraykanka. Dhinaca kale, habeennimadii xalay qaraxyo ayaa waxaa laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta waddanka Ciraaq. Lama oga ciddi ka dambaysay weeraradan iyo qaraxyadan waxay ahaayeen, laakiin waxaa jira warar sheegaya in doonyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan la beegsaday, inkastoo ilaa iyo hadda Iiraan aysan si buuxda uga soo saarin wax wara weeraradaasi lagu qaaday magaalada Bandar Cabaas deegaano ka tirsan. Xaaladdu markaa hadda waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, waxaana weli cakiran wadaxaajadadii lagu doonayay in ay ku dhex maraan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Iiraaniyiin ah, inkastoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin halkan umaana imaan kadib markii shalay halkaasi uu gaaray wafdi Iiraan ka socda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf. Haddana waxaa jira warar sheegaya Qatar inay ka shaqaynayso hindisahan dhaqaalaha lagu fasaxayo Iiraan in lasoo marsiiyo. Waxaa laleeyahay ilaa 12 bilyan ayay u badan tahay Iiraan in loo fasaxo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan 16 bilyan. Waxaa kaloo jira warar sheegaya ilaa iyo 25 bilyan in loo fasixi doono. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.